Daawadayaasheena qiimiga badan oo kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ee Aishwarya Rai, ahna marwada uu qabo Abhishek Bachchan. Haddaba aktaradan ayaa waxaa la sheegay in wiil da'diisu ay tahay 29 sano uu sheegay in ay tahay isaga hooyadiis. Haddaba waxa uu sheegay wiilkan oo kasoo jeeda gobolka Andhra Pradesh in ay dhashay Aishwarya Rai. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhashay magaalada London, waxaana ku dhashay qaabka loo yaqaano IVF oo ah in vitro fertilization amaba qaabka bacriminta." Haddaba waxa uu sheegay in ay tahay isaga hooyadiis. Waxa uu yidhi: "Muddo 2 sana ayaan la noolaa," buu yidhi, "aniga awoowahay iyo ayeeyday oo ah," buu yidhi, "hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay Aishwarya Rai. Waxaana aniga ii keenay," buu yidhi, "goobtaas aniga aabbahay kadib markii aan dhashay oo halkaas ayaan joogay." Waxa uu yidhi: "2 sano kadibna waa layga qaaday, waxaana la ii geeyey," buu yidhi, "ninka lagu magacaabo Visakhapatnam, ninka lagu magacaabo oo aniga isoo koriyey. Hadda waxa aan raadinayo oo aan la murugeysna waxay tahay," buu yidhi, "documentariga caddayn lahaa in ay aniga tahay Aishwarya Rai hooyaday." Haddaba ninkan sheeganaya in ay Aishwarya Rai dhashay oo haatan da'deedu ay tahay 44 sano, ahna marwada uu qabo Abhishek, haysatana gabadhooda yar ee Aaradhya Bachchan, ayaa waxa ay ku noqotay lama filaan wiil 29 jira in ay ku dhashay qaabka loo yaqaano bacriminta. Haddaba wuxuu yidhi: "Wax kale aniga kama rabo ee waxaan rabaa in aan aniga hooyaday la noolaado, maadaama aanan horay nasiib ugu yeelan. Hadda ayaan diyaar u ahay," ayuu yidhi. Haddaba arrintan soo baxday 29 jirkan sheegtay in ay Aishwarya Rai dhashay ee uusan ka doonin wax lacaga iyo magac ee keliya uu rabo in uu weheshado hooyadiis oo uu muddo la'aa. Aktaradan ayaa haatan waxay ku mashquulsan tahay samaynta filimka Fannaa Khan oo ay la daadiinayso labada aktar ee Anil Kapoor iyo Rajkummar Rao. Filimkaasi waxaa la filayaa bisha Juun 15-keeda inuu soo baxo. Haddaba wararka ka soo baxaa ninkan 29 jirka ee jooga gobolka Andhra Pradesh inay tahay Aishwarya Rai hooyadiis oo uu ku dhashay qaabkaasi, barnaamijka aynu kaga hadlayna, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films oo markasta idinla wadaagta dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan subscribe saar, kadibna gambaleelka taaba si barnaamijka markuu hawada soo galaba uu si toosa kuugu soo dhaco. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.